Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa ka tacsiiyey geeri ku timid hogaamiyihii mucaaradka ee dalka Kenya Raila Odinga. Sidoo kale isla Cabdiraxmaan Ciro ayaa Itoobiya u jooga in Somaliland ictiraaf ay ka hesho dowladda Itoobiya. Itoobiya miyay Somaliland ictiraaf ay sii kartaa xilligan? Intaas iyo in ka badan ayaan soo gudbinaynaa saaxiibayaal, balse marka hore waxaan ka codsanaynaa inay nagu soo biirtaan inaan gaarna malaayiin qofoodna ah. Keliya waxaa ka dhiman idinka halkan waa hoyga Banaadir TV. Waa hagaag. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa ka tacsiiyey geeri ku timid hogaamiyihii mucaaradka ee dalka Kenya Raila Odinga, kaas oo ku geeriyooday dalka Hindiya. Ehelada Odinga ayaa xaqiijiyey iyo sidoo kale saaxiibadiisa mucaaradka geerida ku timid Raila, kaas oo si weyn looga garanayay dalka Kenya. Raila ayaa dhowr jeer u tartamay qabashada xilka madaxtinimada dalka Kenya, waxa uuna ku guuldareystay dhammaan inuu noqdo madaxweynaha dalka Kenya inta jeer oo tartamay, halka Kenya gudaheeda looga yaqaano magudbaha weyn. Raila waxa uu muddooyinkii lasoo dhaaf ku xanuunsanayay cisbitaal ku yaala dalka Hindiya, waxayna dhakhaatiirtu ay sheegeen asagoo la lugeynaya eheladiisa iyo sidoo kale dhakhtarkiisa gaarka ah inuu joogga sare ka dhacay, taasina ay keentay ugu dambeyn inuu geeriyooday, sida ay qoreen wakaaladaha wararka ee dalka Hindiya. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa ise ka tacsiiyey, waxa uuna sheegay inuu saaxiib dhow la ahaa muddooyinkii u dambeeyeyna ay ku hoolanaayeen sidii Somaliland ictiraaf ay u leeday. Dhanka kale, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa ku sugan dalka Itoobiya, waxa uuna halkaas uu u joogaa in Abiy Axmed oo kala hadlo arrinta ictiraafka Somaliland, wuxuuna ku qalqaalinayaa in badda Soomaaliya ay doonayaan Itoobiya in uu siiyo si Somaliland ictiraaf rasmi ah oo kana go'do dowladda federaalk ee Soomaaliya. Horraantii bilihii aan ka soo gudubnay inta aanan la dooran Cabdiraxmaan Ciro wuxuu u ololeynayay in badda aanan la dhiibin Muuse Biixina uu yahay dembiile qaran, laakiin hadda waxaad moodaa in Cabdiraxmaan Ciro uu ogaaday kursiga culeyskiisa, wuxuuna shacabka Somaliland rabaa inuu ku damiyo in ictiraaf Itoobiya oo kaga soo qaadayo si Somaliland ay u noqoto dowlad ka madax bannaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Cabdiraxmaan Ciro xaaladda way ku adag tahay hadda, Itoobiyana waxay madax ka leexleexinaysaa inay Somaliland aqoonsato, laakiin haddii xitaa Itoobiya ay Somaliland aqoonsato ma ahan aqoonsi meel dheer yaalla, maxaa yeelay waddan aan ku jirin Qaramada Midoobay iyo sidoo kale waddan aana ka mid ahayn waddamada waaweyn ee veto powerka ee laisku keenaya go'aan kuma laha karto Itoobiya iyadoo loo dhameen heshiis amba ictiraaf uu keeni waayana. Madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump uma badna ayay leeyihiin siyaasiyiinta inuu keeni karo Abiy Axmed, kaas oo Soomaaliya bad ku haysta, muqadasna ay tahay inuu bad helo, sidoo asaga kar hore u sheegay, maadaama uu yidhi in ka badan 100 milyan oo ruux oo ku nool Itoobiya ayaa loo rabaa bad ayagaysan lahayn. Dowladda federaalka ee Soomaaliya horey ayay kaga soo horjeesatay, madaxweyne Biixi ayaana laga diiday inuu badda Berbera ku wareejiyo badda Berbera ku wareejiyo dowladda Itoobiya. Hase yeeshee hadda Cabdiraxmaan Ciro ayaad moodaa inuu waddada u sii furayo Itoobiya, asagoo ka faa'iidaysanaya fursadda 7da sanaha uu ku joogi doono haddii Rabbi qadaro. Somaliland waxay xusul duub weyn ay ugu jirtaa in ka badan 30 sano inay hesho ictiraaf ka madax bannaan Soomaaliya, hase yeeshee mar walba waxaa lagu xijeeyaa in ay qayb ka yihiin Soomaaliya, halka ayagu ay diidaan. Ajendooyin waaweyn ayaa Somaliland hor yaalay aysan xindaabka aysan ka gudbi karin, fagarayaasha kabtanka iyo sidoo kale kan siyaasaddan ay kala hadli karin. Ajendayaashaas waxay kala yihiin: kuwa madaxda Somaliland inay ku safraan baasaboorada Soomaaliya, maadada labaad in la weydiiyo aqoonsi Soomaaliya, iyo sidoo kale in aysan ku jirin locationka caalamiga ah, maadaama location walba oo la dooro ay soo qorayaan Soomaaliya, weli aysan meel qariirada lagu soo qorin halka Somaliland. Si kastaba ha ahaato, Somaliland waxa ay mar walba ay rabtaa in ay ka go'do Soomaaliya inteeda kale si ay u noqoto dowlad madax bannaan. Hase yeeshee in ka badan 30 sano ayay raadinayaan ictiraaf gooni ah, ayagoo doonaya inay gooni isku taag ay noqdaan. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ee ku sugan waqooyiga iyo koonfurta Soomaaliya badi waxay aaminsan yihiin, amba adduunka oo dhan aan iraade, waxay aaminsan yihiin Somaliland xilligan inaysan u furnayn waddo ay kaga go'aan Soomaaliya. Hase yeeshee way ku dadaalayaan inay noqdaan Dowlad ka madax bannaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Guud ahaan halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa qodoboreedkeena maanta.